Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, galab wacan ayaan hawadeeda ka leeyahay. Galabnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii iyo barnaamijyada alaaba aad uga baran jirteen bogga YouTube-ka. Balse intaan guda gelin barnaamijka, daawadayaasha nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in aysan hilmaamin subscribe, gambaleelka furon, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee markaasi aad ugu taxantihiin bogga YouTube-ka ee aan ku leenahay. Haddaba waxaana markaasi daawadayaashaan ka codsanayna in sidoo kale afkaartiina qaybta commentiga aad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar waliba noogu taxantihiin. Wagaag, haddaba galabnimadan maxaa idin wadaa? Inta badanba waxaad iga barateen warar iyo barnaamijyo hadba, laakiin waxaan idiin soo bandhignaa qodobka aan isleeyahay way wanaagsan tahay in bal daawadayaashu aan la wadaago, iyaguna ay afkaartooda markaasina soo gaarsiiyaan. Haddaba waxaa jirtay arrimo la xiriira doorashooyinka Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena dhan ay ka riixiyso culays markaasi la saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagana doonaya inuu mar kale haddana xilka madaxtinimada Jubbaland uu kusoo laabto. Balse waxaa jiray dad badan oo markaasi arrimahaasi ka hadlay. Waxaan la soconnaa shalayto in aan sidoo kalena soo gudbiyo warbixin la xiriirta in beesha Axmed Madoobe ay go-aan culus oo ay kasoo saareen arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyagoo markaasi sidoo kalena Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka codsaday in uu faraha la soo gelin doorashooyinka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in uu markaasi uusan kusoo khaldamin. Waxaa jiray sidoo kale beeshaasi inay shir jaraa'id qabteen oo ugu dambeynna shirkoodii ay kusoo gabagabeeyeen in masharaxooda keliya xilka madaxtinimada doorashada Jubbaland uu yahay Axmed Madoobe Axmed Islaam, oo ay sheegeen in ay keliya ay iska soo saareen, uuna noqon doono madaxweynaha mar kale xilka kusoo laaban doono. Haddaba arrintaasi dad badan ay u cuntami waasay, dad badan ayaa ka hadlay, inkastoo weli culaysku uu jiro oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waan ognahay maamul goboleedyada badan oo culays ay saareen ugu dambeyn way ka tanaasuleen. Haddana weli waxa ay iminka aad u malaysa in wiishka uu saaran yahay ama markaasi il gaar lagu fiirinahayo waa Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, oo labaduba markaasi doorashooyin ka dhici doonaan, inkastoo ugu dambeyn Xaaf uu ogolaaday in doorashada ay dhacdo. Sidoo kalena wararka qaar ayaa waxay sheegaya in xitaa la siiyey lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo xitaa la sheegay inuu ka tanaasuli doono xilka madaxtinimada aan rahda Galmudug. Welina ra-isul wasaaraha halkaasi ayuu ka wadaa waanwaan, inkastoo odayaasha Cadaado iyaguna ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr hadduu doonayo inaan la fadhiisano, in arrintan aan ka xalino, waa in Cadaado xaqeeda uu siiyo. Haddaba waxaa sidoo kale arrinta Jubbaland ka hadlay iyo sidoo kale shirkii markaasi shalayto beesha Axmed Madoobe, oo dadka inta badanba shirkaas kasoo qaybgalayaan dad markaasi ka imaaday qurbaha oo iyagu u imaaday halkaasi in ay taageero u muujiyaan Axmed Madoobe, iyagoona markaasi hoosta ka xariiqay in la ogaado in Axmed Madoobe uu yahay shaksiga ama musharaxa ay wataan, ayna go-aan ku gaaraan haddii ay yihiin beesha Kumade. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay Corneel Gardhuub, oo isagu maanta markaasi aad u malaysaba isagoo gurigiisa fadhiyo in uu shir jaraa'id la wadaagay saxaafadda, isagoo markaas waxyaabo badan oo bulshada aysan ogeen ka sheegay madaxweynaha iminka xilka haya Jubbaland ee waqtigiisa sii dhammaanahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe shalayto ay isaga ay doorteen ayna keeneen, iyadoo markaasi Kismaayo dhowr madaxweyne iyo toddoba madaxweyne uu markaasi uu halkaasi ka jiray, isagoo uu sheegay in marar badan uu cararahay Nairobi, balse ugu dambeyn ay go-aan ku gaareen in uu isdejiyo magaaladana uu asaga madaxweyne ka yahay. Balse waxa uu sheegay in maanta qaab ku hadlay ama qaabka markaasi ay u hadleen beesha Kumade aysan markaasi ku farxin. Waxa uuna shaaca ka qaaday in markaasi arrintaasi aysan socon doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay beeshaas inta badan ba waxa yiri waa dad markaasi qurbaha ka yimaaday. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in magaalada Kismaayo markay imaadaan dhammaantood ay saxdaan loojaj markaasi ama hoteelo dad leeyahay. Waxa uu sheegay haddii ay run sheegayaan waxay ahayd in markaasi magaaladu ay dhistaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Axmed Madoobe waa uu ku khaldan yahay inuu ka hadlo.
Nabadguurka ama markaasi xaalifinta lagu hayo Kismaayo, oo uu sheegay in dhuxusha ama geedadka aan dhuxul laga sameyn, balse waxa uu sheegay in qofka markaas horkacayo ee aan ognahayba arrimahaasi ku jira inuu yahay Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi markaasba aniga Axmed Madoobe aan go'aan ka gaaray in aan mar dambe arrintiisi aan ka hadlin. Waxa uu sheegay hadduu wax tarhayo magaalada Kismaayo deegaano badan ayaa gacanta ka baxsaday, sida kale waxaa ka maqan Badhaadhe, Xagar baa ka maqan, sidoo hadal ku dhigay. Waxa uu yidhi intaasi haa doona hadduu run sheegay, laakiin waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay shalay iyagu keensadeen, balse maanta uusan madaxweyne noqon doonin. Waxa uuna sheegay beeshaasi Kumade riyada ay ku jiraan in ay iska dhaafaan oo ay markaasi Soomaalida halkii ay markaas u socoto ay raacaan. Sidoo kalena waxa uu markaasi ka raaligeliyey dowladda Soomaaliya ama Soomaalida muslimiinta meel walba ay joogaan arrimaha ku saabsan shalayto shirka, isagoo sheegay in Soomaalidana waa cafis dalbana, balse waxa uu sheegay in Axmed Madoobe arrintiisi la xiray, doorashada dambe ee soo socotana in markaasi ay ka tashan doonaan aayaha Jubbaland ama Kismaayo. Balse beesha Kumade go'aankii ka soo saartay arrintaasi waxa uu sheegay inay ahayd mid khaldan oo aan loo dhannayn, waa sida uu hadal ku dhigay. Bal wax badan ayaad ka ogaan doontaan hadallada markaasi uu ka dhawaajiyey Korneel Gardhuub. Bal inta aan faahfaahinta guda gelin, waxaan jeclahay bal daawadayaashu inaan usoo gudbiyo muuqaalka uu markaasi kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Axmed Madoobe, Jubbaland xaaladeeda iyo arrimo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya. Daabasho wacan.
Waxaan rabaa inaan dhowr kalimadood ka idhaaho nimankan qurba joogga ah hadda yimaaday, xaaladaha waddankana aan la soconin, wacyiga jiro inaan wax uga sheego iyo halkuu socodkooda ka qaldan yahayna waxaan ka goda tusaaleeyo. Maxaa weeye arrinta meeshan taalla? Nimankan waa niman kaabiina oo nin u yimaaday haddaysan ahayn oo niman fikradooda ku socdo oo wax inay toosiyaan u socdo oo arrintaas sidaa ku socdo, waxay sameyn lahaayeen markay yimaadaan hotel bay degi lahaayeen, dhowr beri bay joogi lahaayeen. Waa markay dad macno leeyihiin way ogaan lahayen, magaalada dhexgeli lahaayeen, agoonta xaggay degan tahay, say tahay, way xogaysan lahaayeen, dhaawaci bay xogaysan lahaayeen. Kuwa Ilaahay magantisaa tahay guryaha aan kasoo bixin oo kelida ka xaaraya ayaa jooga, dhowrba nooc bay leeyihiin, beer curyaamaa joog, waxaasoo dhan bay soo ogaan lahaayeen. Ayagoo maskaxdooda fresh oo waxay kala ogaadeen bay horta hadli lahaayeen. Si ay usoo socdeen niman intii hoteella la dejistay, barna madaxtooye la dejistay, la iskugu yeeray hadla la yidhaahe. Taa markaa inaysan kaabin yihiin baa halkaa ka cad. Ragna horey way u sheegeen oo walaalkay Cabdiraxmaan Seraar, waa Seraar baa horey uga hadlay. Cabdiraxmaan, aad maxaan oga xumahay ereygii eed ku qatinteen ee gafka ah ee qaranka koomada eed u gafteen, Soomaalina aad meel ka dhac ku arrinta ayadaa. Waa arrinta ee tiraaheen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waan soo bujisanaynaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qaran Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed buu ahaa. Maxaa meesha taallaa? Dowladda maxaa tiraaheen? Taalooyinkeena dowlad lagu dhashaday, dowladda soo adiga malihid baa taalla. Dowladda adi miyaad iska bixisay? Waa gaf aad ah, magac kumadana eed u sheeganayso. Taa waa taa. Tan labayso eed ka hadlayso adiga, haddii dowlad lagu dhashaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataako dowlad lagu dhashaday, ee dowladda aad leedahay, dowladdii dowlad aad ku faantamayso, ayagaa dowlad aad ku faantamayso, waayahay halgamaa Soomaaliyeed inay yihiin baa loo arkee. Ogaadeyniya way maqan tahay, NFD way maqan tahay, oo maxaad ugu dhashan waas adiga markaad rag leedahay anaa taale lagu dhisanaya, adi maxaad ugu dhisan weyse? Waa gaf eed gafayso. Waxaa la yidhi ninkii Jimcaha waa la rabo Talaado faraha tagtaaga. Markaa Calisankor intaad tagteen eed ku qoreyseen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee wareerka ee kaabiin ka dhiganayseen, markaasaynu garanay inay horta inaad waalantaan oo niila taxjaabsaneen ee faraha tagtaagayseen. Hadda marka waalne baa inay geysa, waale yaa inay geysa. Maxaad tidhaaheen Hawiyo wax ka dheh Hawiye? Hadee ninkii un ballanta nigala dhexaysay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka dheh un dhaha kaa unaad Xamar ku Nairobi ku shirteen oo ballan inaga dhexaysaa. Hawiye kale hadda ceebtaa ma dhex istaagaya, ceebta inigu hanigu ekaato. Taana kuma raacsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka raalli ahaada, inay ma qabato kuumadana kelimadaa kama soo bixine. Qola is aruursatay oo Axmed u kaabin garaynaysa ereygaa ku hadashay kuma raacsanin. Qodobka kale, kuumada waa dad qaran ah.
Qaran ah. Taariikhdiisa markaan waxyar kaga noqdo, meesha la yidhaaho Bari ayuu deganaa kuumada oo la yaqaana. Wuu sahansaday dalkanad Ogaadeynaya oo gaala degan tahay buu sahan kala imaaday. Sahan kama dameynin baa boqorka la yidhaaha baa yaa xilligaa xukumayay. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Dhulkii gaaladii sidii buu ka kacay ilaa aminkan way socotaa xabadii ayada ahayd. Maalinta ayada dalkaana lagu qabsay Ogaadeynaya, sidaasa taariikhdiisa lagu qabtay. Waa qaranka dalkii uu deganaa intuu ka guuray dal horle furtay ee mujaahidiin ah ee sidaa ku furtay. Soomaali intuu halkan ka soo maray garaska Boorama ilaa waranka muxuu ku tagay Mirti iyo Webisaba oo aminkan Ilaahay magansaa tahay meesha la yidhaaho Daanyeere iyo inta udhexaysa Madoogaasha ilaa aminkan way ka socotaa oo gaalada waa la iska laayaa. Qarankaas sidaa cadadaale ee sidaa u dagaalamayo ee gaalada hortaagan ee Ilaahay magansaa tahay macnaha la weli wax macnaha hadda maanta iyaga ay kelimada ayada uu mudanayo macnaha ay leeyihiin soo maxaan fujisanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adeer, arrinta ayada iskuma raacsanin, mana astaahilaan, Soomaalina uleg ma aha. Taasaan Soomaali aan ka xaal marinaya aan leeyahay ka raalli ahaada. Ta qodobka kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigu kaama sabab xiray, waxaana kaaga sabab xiraya walaalkeen buu carabka mariyey, walaalkeen ayuu carabka mariyey. Dee walaalkaabaa ku xumeeyey. Nin ragna nacas farihiisaa ku yaalla, nin ragna nacas farihiisaa ku yaalla. Innaga una wala dhacay, kaa waa noo wala dhacday. Taa hortaa taa ogaada, taasaan kaalay walaalkayow. Ummaddanna xil way kaa saaranta, waa u dhaaratay meel kasta oo joogta. Maxaan kaloon rabaa, maxaad tiraaheen qodobkii kale aan ku noqdo. Soomaaliya Absame maxaad kuna noqotaan dalkan ma Ilaahay magantisaa tahaye ma maxaad tiraahaan oo kuna noqotaan Axmed baa lagu aamin kar, Mareexaan bayna colnahay, kelimadaasaad kuna noqotaan. Mareexaan col ma nihin, qabiil waa laga soo gudbay, dad walaalo ehel baynu nahay. Xilliba colaad jahli jirtay, jahligii waa laga soo gudbay. Wax hadda colaadona dhex taalla malaha, walaalnimaana dhex taalla, ehelnimaana dhex taalla. Axmed baan ku aamini karnaa oo war Axmed iyo Mareexaan waa isla fadhiyaan, waa isla fadhiyaan, mas-uuliyiin bay wala yihiin. Qodobkaas kaasa inay kan kale, Axmed baan ku aamin karnaa, Axmed baa halgan ah, kelimadaasaad ku celcelisay. War Absame halgamaashi way badan yihiin, rag badan buu leeyahay, taariikh badan buu leeyahay. Raggii intay Afdheer dagaal ka soo qaaday ilaa Afgooye intaa dagaalamayay way joogaan. Raggii Ilaahay magansaa tahay Qooqaan ururkii deganaa 20 nin baa waxay haysatay iyo zaanadii ay haysatay iyo beebayaalkii ka guratay. Qof kale, hal qof kale ha lagu soo daro, ragga ayagaa way joogaan, waa 20 nin ka Kulbiyow ururkii deganaa maxaa ka qaadatay? Ilaahay magansaa tahay 40 nin bay ahaayeen, bal qof kale ha lagu soo daro, ragga kale gadaal buu fadhiyay. 40 nin baa xabadda gashay oo gubtay oo qabatay. Inaad tiraahdo marka Axmed baa Ilaahay magansaa tahay unaa halgan ah, adeer taa waad gafteen. Markaan meel yar waxaa inaga tusaaleeyo, maalintii qabiil ay jirtay, jahli uu jiray ee la taagnaa ee xabadda ka dhacaysay Kismaayo, Axmed uu Ilaahay magansaa tahay 300 wiil ee technikada uu haystay, Xaaji Quruxi la dilay, Axmed xaguu ku maqnaa maalintaa? Xaaji Quruxi isaga laba noo reer cilmi bay ilma adeer bay yihiin. Dadnimada maalintaa laga waayey tolomaga maxay ku mamaahaan? Walaalkaan ceelin waaye ha iga maqnaado. Yaayaada ceelin meesha la baxday, walaalkaan ceelin waaye ha iga maqnaado. Walaalnimada Axmed maalinta ayada ilma adeer bay yihiin, reer cilmi bay isku hayeen, boon cilmi xersi cilmi wey, shan bay kala tirsadaan. Ragnimadii maalinta uu Xaaji Quruxi u waayey xaguu ka keenaya? Technique waayey ugu taagan yahay. Tan labayso, maalintuu aaday saddex toddoba madaxweyne magaaladan ay lahayd, toddoba madaxweyne ay lahayd Axmed, sababtiisana ay ku noqotay intaas madaxweyne ah. Uu ka cararay, Nairobi buu aaday, Nairobi ayuu aaday ayadoo hal madaxweyne. War madaxweynaha tahay, soo deg, soo deg, annaga war annagaa dhabarka taaban, waa soo degta sidii adeer annagaa kaa hadashino hadal ku nirahay madaxweynaha tahay. Dadnimada adeer rag baad ku gaartay, ragga ku gaartana waa raggan kuleeyahay madaxweyne ma tihid adeer. Waxaad qaadaa lee 70kaas iyo shantaad madaxweyne hadday ku raacaan, way ku raacday madaxweynenimada. Niman kale kuumada matalaynaana adeer, kuumada ma matalaysaan, kuumada ma matalaysaan. Taasaan inay leeyahay walaalayaalow, ha dambaabina, waa dambaabteen. Axmed keli baa doorasho naga galay haddaad tirahay, Axmed ma gelayo doorasho, keligii ma gelayo, loogama talaansulayo, lagumana aamin karo dalkan, dalkan laguma aamin karo. Annagaa inay maxaynu kusoo wadnay sida Axmed iyo Marjees iyo Aadan Gabiyow yahay naga noqonin baynan ku keena bahashaan. Hadda waan ka gudubnay, waan ka gudubnay, intaasaan ku xildhowrayna annaga wuxuu yahay waan ognahay. Taa niigama yeerayno, marka niigama yeerayno.
70-ka iyo afartaasa lagu kala, 70-ka iyo shantaasa lagu kala bixi. Taa horta ogooda, waxban ha dambaabina. War hadda waad soo qulqulhaysaan, waad soo socotaan. Maalintaan Diif joognay ee caaga biyaha in u jabto aan la-een, biyaha aan la-een, xageed ku maqneedeen? Maxaad noo gudi waasiin caaga biyihii aan oonka aan la dhamaanaynin ee hilibka goodi ridaa waxaan ku harsan aan la-een ee jabadda aanan ahayn aan dhamaanaynin? Maalinta xageed ku maqneedeen? Saakan kumadan aan leenahay ayaad leedihiin. 7 sana la joogay, hal hotel keli aad kusoo degtaan maxaad u dhisan waysiin? Ilaa 40 sano dibadda ku maqneedeen, haddaa socotaan hal hotel oo nagu filan keli maxaad u dhisi waysiin? Haddaad waddanka haddaad rabtaan meel aad kusoo degtaan keli u yeelan weysin, hoteelaha dadka leeyahay hadda aad degantiin. Adeer, marka Ilaahay kabaqa, ha dambaabina, dalkana ha burburinina. Axmed ma istaahilo, lagumana aamini karo. Inta gobol ay ka maqan tahay, maxaa maqan? Degmoo maqan, gobolkii u weynaa waa maqan yahay, Bu'aale way maqan tahay. Maxaa maqan? Badhaadhaa maqan, Xagar baa maqan, dalkii oo dhan baa maqan. Dhibaatadaasna waxa u sababahaya waa ninkaa Axmedna. Maanta horta igu dambayna Axmed hadalkiisa aan soo qaado. Shalay markuu hadlay baan jinaasadiisa tukadayba ama gebigiisa inaan marnaba hadalkiisa soo qaaday. Markuu ka hadlay dhuxul uu yidhi dalka wuu baaba'ayo, dhuxul buu ka hadlay. Meeshaan ka raadinaya meelaan ka ahayn buu ka soo baxay. Axmed baaba dhuxul ka hadlay. Mar dambe hadalkaa maba soo qaaday, waad iga dhimatay. Rijaan kaa qabay markaan kula hadlayay, hadalkaadana maanta ay ugu dambayni. Sidaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, walaalayaalo, waxaal qaata maganii qabata. Taalooyinkaa laga hadlayna aad baan uga xumahay. Halgamaa Soomaaliyeed weeye, halgamayaa Soomaaliyeed weeye nimankaas, kumana raacsan, mana astaahilaan kelimadda ayada ah. Sidaasaan hadalka kaga baxaya. Khayr badanna waa inay rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Guuleysta, guuleysta, guuleysta baan leeyahay biidn illahi alkariim, insha Allahu tawfiiqdan Allah na waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynta koobneed ee ku aadanayd xaaladda doorashada Kismaayo ama Jubbaland ka dhici doonto. Axmed Madoobe oo beeshiisa Kumaday ay go-aan ku gaareen in musharaxa keliya ee xilkaas u taagan inuu asaga yahay, Gardhuub oo arrintaasi beeniyey, sidoo kalena u sheegay in Axmed Madoobe waqtigiisi uu dhammaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warbixintan mid labad aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo.